Salaamullaahi calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta, kaasoo aan ugu hadli doono qisatu Nebillaahi Idriis calayhi salaam. Nebillaahi Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa nebigii saddexaad markii laga fiiriyo dhanka Nebillaahi Aadam calayhi salaam. Nebillaahi Aadam calayhi salaam markii uu geeriyooday, waxaa Ilaahay soo diray Nebillaahi Shiith, ka gadaalna waxaa yimid Nebillaahi Idriis calayhim assalaam. Sida aan Qur-aanka ku aragnay, ka mid ma aha Nebillaahi Shiis calayhi salaam kuwa Qur-aanka lagu sheegay. Nasabka Nebillaahi Idriis waxaa weeye Idriis ibnu Yaadir ibnu Mahlaa'iil ibnu Qaynaan ibnu Anuush ibnu Shiith ibnu Aadam calayhim assalaam. Markii uu Nebillaahi Aadam calayhi salaam uu geeriyooday, dadka waxay ahaayeen kuwo tawxiidka ku dheggan wakhti fara badan oo aan caabudaynin Ilaahay mooyaane cid kale subxaanahu wa tacaala. Nebillaahi Aadam wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Nebillaahi Shiith inay dadka Ilaahay xusaan, uuna ku dhiirigeliyo uuna ku booriyo inay Ilaahay cibaadadiisa ay laasimaan. Dadka waxay inay Ilaahay caabudayeen zaman iyo wakhti fara badan, tawxiidkana ay ku dheganaayeen ilaa uu soo diro Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebillaahi Idriis calayhi salaam. Nebillaahi Idriis calayhi salaam wuxuu uu ahaa nebi, balse ma ahayn rasuul. Lama imaanin diin cusub, sababtoo ahi dadka kama zuulin inay ku dhegnaayeen wixii uu awowgu aabbahooda amase awowgooda ugu tegay oo ahaay Nebillaahi Aadam iyo wiilkiisa Nebillaahi Shiis calayhim assalaam. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxay tahay farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi. Culimmadu waxa ay yidhaahdaan nebi kaste rasuul ma aha, laakiin rasuul kaste waa nebi. Nebigu waa nin uu Ilaah subxaanahu wa tacaala u doortay in uu siiyo waxyiga, fariin ama cilmi, laakiin mar walba laguma waajibinin inuu fariintaas dadku u gudbiyo dhammaantood. Waa nin Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray waxyigiisa, kana amray inuu fariintaas dadka gaarsiiyo oo ugu yeero jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Amaa rasuulku waa nin Alleh subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay waxyi, lana amray inuu dadka gaarsiiyo. Nebillaahi Idriis calayhi salaam wuxa uu ka mid ahaa nebiyadii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku xusay. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay Nebi Idriis inuu ahaa nebi aad u run badan. Waxa uu socon jiray arlada, dadka ayuuna ugu yeeri jiray inay Ilaah subxaanahu wa tacaala keliya caabudaan. Waxa uu dadka bari jiray culuumta kala duwan sida wax qorista, waana qofkii ugu horeeyey ee qalin wax ku qora. Waxaa la sheegay Nebillaahi Idriis calayhi salaam in uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee bilaaba tolidda iyo samaynta dharka. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka uu ka waramayna waxa uu tilmaamay inuu ahaa addoon aad u tasbiix badan. Waxa uu dadka baray waxbeerista, dhismaha iyo injineeriyadaba. Waxaa la sheegaa Nebillaahi Idriis calayhi salaam inuu dhisay magaalooyin aad u fara badan. Nebi Idriis Eebe marka uu ka waramayey waxa uu yidhi: واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Nebillaahi Idriis calayhi salaam waxa uu muddo soo waday dacwada inuu dadka ugu yeero in Ilaahay la waxido subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa u timid tii Rabbi, taasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayo uu yidhi: akhiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Ilaahayna markuu nebigiisa la hadlayo wuxa uu yidhi: innaka mayitu wa innahum mayituun. Waxaa ku xeeran geerida Nebillaahi Idriis calayhi salaam khilaaf aad u fara badan, laakiin sida loo badan yahay waxa uu Ilaahay nafsadiisa ku qablooday samada afaraad. Warafacnaahu makaanan caliya. Ilaah markuu ka hadlayo wuxuu yidhi suuratu Maryam: warafacnaahu makaanan caliya. Ma jirto xadiid saxa amase aayad taasoo caddaynayda wakhtigii uu Nebillaahi Idriis calayhi salaam uu geeriyooday, laakiin waxa ay sheegaan taariikhyahanada qaar sida Ibnu Kathiir iyo Tabari, Imaamu Dabari, waxay soo wariyaan in uu noolaa inta u dhexaysa 300 ilaa 365 sano. Laakiin tani ma aha daliil sax ah oo Qur'aanka ama xadiista ku yimid, waa keliya warar Israa'iiliyaad ah. Nebigana waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ha beeninina hana rumaysanina wararka Israa'iiliyaadka ahi ama sheekooyinka iyo qasaska Israa'iiliyaadka ahi.
Maxaanu ka baranaynaa qisadan? Qisadii Nebillaahi Idriis maxaanu ka baranaynaa? Waxaanu ku baranaynaa ilaa shan qodob. Qodobkeen ugu horeeya wuxuu yahay cibaadada Alle oo keliya loo khaalis yeelo. Waxyaaba aan qisadan aan ka baranaynay ayay ka mid tahay wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an. Qodobka labaad aan ka faa'iidayno qisadii Nebillaahi Idriis, qofka mu'minka ah Waa qof tasbiix badan, carabkiisa markasta ay ku qoyan yihiin adkaarta dikriga Alleh. Qodobka saddexaad ee waxyaabaha aan ka faa'iidayno qisadii Nabillaahi Idriis, mu'minku wuxuu dadka la jecel yahay waxa uu naftiisa la jecel yahay. Nabigana xadiis wuxuu ku sheegay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka mu'minka iimaan dhab ah oo kaamila lagama helayo ilaa naftiisa wax uu la jecel yahay uu walaalkiisa la jeclaanayo. Qodobka afraad ee ah waxyaabaha aan ka faa'iidayno qisadan, mu'minka waxa uu dadka baraa wixii waxtar leh oo anfacaya. Markuu noo dardaarmay wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacaya. Dadkan waa inaad bartaa wixii anfacaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qodobka shanaad waana qodobkii ugu dambeeyey waxyaabaha aan ka faa'iidayno qisadii Nabillaahi Idriis. Qofka mu'minka ah wuxuu u adeegaa qoyskiisa iyo bulshadiisaba. Bulshadu ayuu kaabaa wixii tabartiisa ah, wuxuuna ku caawinayaa waxa wanaagsan. Allana wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, alla ka cabsiga iyo wanaagga isku kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, cadownimo iyo dembi ha isku caawinina. Marka halkaas ay ku eg tahay qisadeenii aan ugu hadlaynay Nabillaahi Idriis. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen, haba yaraadaane. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.